Haddana waa lagu tusay diyaaradaa dadkii ka buuxiso, waa la buuqay. Beel caalanoo maanta u ordaysid male, budgetka wayba jaratay. Waa runtiis guddoomiye, like 2 weeks ago ayuu ahaa. Kongay aaday dowladda Soomaaliya, ayaga way wada hadleen, dowladnimadu way soo hagaagtay. Wax kastana dastuurkeena ku baxay. Hadday iyagu lacagta bixin lahaayeen, way nagu dictate garayn lahaayeen, gacantee naga qaban lahaayeen. Maanta beel caalam naga kaa celimayso groupka iswato ama amar aad daaroodeynayso oo kuwii Hawiyuhu kula socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodaas si fiican u dhegeyso. Waa gabar Soomaaliyeed oo taagan in siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si fiican u falanqeynayso, in beesha Hawiye maanta hogaamiyaha ay hayso, beesha Daaroodna ay taagan tahay waa lagu talnaa, beesha caalamkana igama kaa dhicinayso, dastuurkana anagaa bedelanayno, Muqdishona unukaa leh, waa goof Hawiye, Daaroodna tuuladiisa ha aado, hadduu Xamar ku qanacsayana waa loo talinaa, madaxweynaha ka talinaana meesha waa diid ama ha diidin, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiiyaa. Bal si fiican u dhegeyso. Marka waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa loo soo baxay, beesha caalankana wax nagama qaban karto, balse Soomaali waxay taagan tahay nin kastaba tuuladiisa u taliyo. Xasan ma awooda markayna dastuurkii Soomaaliyeed hadduu bedeshay inuu maanta ka shaqayn karo Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, sida hadda Laftagarina ugula dagaalamayo oo rabo inuu ka qaado xilka. Bal si fiican u dhegeyso karbaashka dowladnimada Soomaaliyeed, dagaalka ka dhexeeya Puntland, Daarood iyo Hawiye.
Kula socda aad inkirayso, marna ma aragtay aad kiiska iska waalayso, caro iyo maseyrna aad la maqanta adigoo ka maseyrsan nin ra-iisul wasaare laga dhigay oo Daarood ah. Sababtaasaadna shirka uga baxday Muqdisho fakti horeba. Marka meeshaan buuq looma baahna. Wax haddaad qaban kadheed, waxaad tiri waan go'ayaa, dee go' ma go'i kartaa? Tillaabo ma qaadi kartid. Adigaa maanta askartaadii bannaanka usoo baxaysaa, adigaa ma aragtay haddana booteynaya oo dhahaya ciidamaan Xamar geynaya. Ethiopiana today wadataa, adoo Ethiopian wata maxaa kaa soo raacay? Marka ma adigoo Soomaaliga ahaayo oo ileen Puntland afkeedaad ku hadashee, adaana khabiilada keeno Habargidir iyo Abgaal, Habargididaa soo maseerta aad tiriye, dowladnimadan Habargidir tiirarkay ku taagantahay ka mid tahay, Soomaalida kale xataa markaa kasoo tagtid. Marka ana waxaan kuu sheegayaa oon kusoo gaabinaya, wiilkan wuu mahadsan yahe, meeshaan fowdo iyo hebelow iyo ay carartay iyo loogama baahna. Tartiibaad u faraysane. Hubkii baa diiday, wuu dhaqaaqay. Kursigii UN-ta la fariisanayaa diiday, wuu dhaqaaqay. Toddobadii daloo barwaaqa soorankaa diiday, wuu dhaqaaqay. Deyn cafintiyaa diiday, wuu dhaqaaqay. Shidaalkaad isku dayda, waxaa lagu yidhi adigu ma lihid, gobolkaasna ma lihid, gobolkaygaa laga soo saaraya. Hadda waad qaylisa, wax aa qaban kartid. Ban Ki-moon ninkii yidhi Cabdiweli uu ahaa socon maayo 4.5, waa socday. Weligaa adigu faanka iyo magaciisigaa leedahay iyo maseerka micnaha aan lahayn, siyaasad waxba kama taqaanid. Dadkaaga dhinac ka raac, siyaasaddu maseer maaha. Waana mahadsantihiin. Doodahana xamila, markii laydinla doodayo 10 ha kusoo yaacina.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Haa, marka muranka jooji. Habeen wanaagsan.
Ayo halkaa ii soo dhig.
Cafi musaabaxna.
Marka mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Mahadow.
Thank you, Mahad.
Mahadow, halkaa ka qaad Wado.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Malay maqlayaa?
Ha, wado, wado, Mahadow.
War meesha dii horta afkaaro kala duwan baa ka dhacayay, in badanna waan dhegeysanayay, oo dee qolka mimbar baan ka markii xagga sare buuxiyo xagga hoosaan joogaa. Dhammaantiin waan islaamay, salaanta islaamka waan igu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, salaan kadib, falanqo horta marka falanqo wanaagsan bay mar noqonaysaa, mar way beeraysaa, marba dhinac way beeraysaa. Had iyo jeerna waxa wanaagsan dadku inaanay isu jawaabine falanqada ay abbaaraan oo aragtidooda ay ka hadlaan. Nin anigoon xayaadna ka daba tegayn, cid kalena ka daba tegayn, laakiin hal nin oo reer Somaliland oo isla nahay ayaan erey ku diiday. Ninkaa ereygan ku diiday wuxuu ahaa cashuurintaa ururisaan ma geysaan Muqdisho, haddana lacag baa ka doonaysaa in oo ka sugaysa. Aniga waxa la yidhi Soomaalida waxa ku maamaadaa gaalka dil dartiisana sii. Waar markay Soomaalida kale anigoo Daarood ba odhanaynin, ninkaas ereyga Daarood buu ku celceliyey. Anigu Daarood waxay iskugu jiraan ma araga Daarood goobiyadan arkay oo barna Kenya joogaan, barna Etoobiya joogaan, war isu hayndi ee laakiin Ama qodobkaa kusoo noqonaya lacagta ay Muqdisho ka sugayaan maamul goboleedada Soomaalida, anoon carabka dowlad ku dhufanayn, waxa weeyaan mid ay beesha caalamku bixiso. Waa lacagta Muqdisho lagu dhisay 30 iyo intaasoo sannadood ee aan waxba kasoo gaarin Soomaalida kale. Waa fikirkayga. Marka wasiirkii maaliyaddu leeyahay wax yar baanu soo ururnay, intaasna waa lagu kabay oo caalamkaa ku kabay. Sanad walba Turkigu wuxuu siiyaa lacag deeqa, Carabtu lacag deeqa, Maraykanku billi u siin jiray. Hadduu goostay imanka waaba xagga Somaliland buu yar socdaa baa laleeyahay. UAE du ama reer Yurubna lacag badan bay siinayeen, wadamada kale caalamkana haday qaar bay wax kasoo gaarayeen oo kale. War waxaasoo lacaga maxaa yaa la siinayay? Su-aasha isweydiinta waa taa. Ma beel la yidhaahdaa Hawiye ayaa la siinayay oo Hawiyow goofkiina ku baharaysta oo ku ballaarsada oo fooqyo dhaadheer ka taagta baa la lahaa koodaha, mise magac Soomaaliyeed baa lagu bixinayay? Walaal, haddii Hawiye la siinayo lalahaa dhulkiina ku dhista oo magaaladiina ku dhista oo fooqyo dhaadheer ka dhista oo ku hagaajistana, xaq bay u leeyihiin inay haystaan, cidna aan waxba ka siinin. Haddii laakiin magac Soomaaliyeed lagu soo qaadayey oo magaca Soomaali
Maado, codkaaga kor qaad xoogaa, walaal.
Haa, haddii waxaa yidhi beeshii Hawiye ee lacagtii ay caalamka Soomaalida siinaysay
Garasow, soo dhawow, soo dhawow, Imaam Garas.
Haddii ay siinaysay
Ayo, muudgal.
Haddii ay siinaysay beesha Hawiye, hadda waa malaayiinka iyo bilyanska caalamku ay bixinayeen. Haddii ay beesha Hawiye siinayeen, dee waa si wanaagsan ku dhisteen magaalada Soomaalida kana yaan waxba ka siinin. Haddii laakiin magac Soomaaliyeed lagu bixinayay, dee waa kala gaar. Mana aha cashuur dad Hawiyaa laga soo ururiyey. Xaq baa loogu leeyahay in la yidhaha barhkayga keena. Xaq waxaa loogu leeyahay in la yidhaha barhkayga keena. Marka
Cornelo, igu xiji inaadan.
Maana ka horey malaynaa, sugbal.
De horta inaadan aniga uu yaro taabto cashuurtaa ka hadlay moogta.
Laakiin ninka
May maqlaysaa, Sultan? Sultan guddoomiye, may maqlaysaa?
Ha.
In adeerow, rag waaweyn baynu nahay, hal arrin, ilma adeerayaal, inaga daaya.
Maya.
Haddaynu isqodob maya, haddaynu isqodob raacno, ii kaadi mahdow, haddaynu isqodob raacno, wixii wax aan faa'iideyna ma jirto.
Taasuma ka yara Maya, Cornel, isma qodob raacayno laakiin Maya, laba kelmadood ba laba kelmadood
Ilma adeerayaal, waqtiguna waa naga dhammaanayaa. Haddeer doodan waxaa la rabaaba anigu haddeer inaan soo xiro, caalamka aynu u gudubno si aynu uga nasano.
Ha, caalamkaynu
Caalamkay gudbanaa, caalamkay gudbanaa.
Sultan.
Hadalka anaa ku haystee.
Cabdixaafid oo weydiin maysa, Sultan, caalamkaynu u gudbaynaa.
Bal gudoomiye u kaadi.
Laakiin waan yaro sharaxi lahaa un halkaa uu yaro taabtay moogtaa, in yar baan yara.
Maa soo Waa si wanaagsan, gudoomiye, maa soo dhigay, markaan soo dhigaa sharaxdii. Warniyow, haddii aan kusoo noqdo dastuurka waxaa Sheekh Maxamuud saxeexay, la ansixiyey, ee uu soo dhigay isagu, ee uu doonayo inuu muddo hal sanadooda loo kordhiyo. Anigoo Ilaahay dartii u hadlaya oo nin dhinacyo gelay oo iskugu kaymid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, laba nin oo la isbarbar dhigi karo maaha marka waxqabadka ummadda Soomaaliyeed la eegayo. Hadday inamad meel ku xidhan yihiin, hadday qaar kale yihiin, hadday caalamka tahay, haddii war anigu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ilaa maanta Soomaaliya u qabtay garan maayo. Dee waxaan laakiin aan garanayaa inuu yidhi 95% Turkiga qaado annaga dhaqaale khayraadku Ilaahayna siiyey, 0.5 keliyaata shan na sii, shidaalkana noo soo saar. Shidaalkii maxaa ku soo saaray? Maxaad leedahay shan? Anigu maxaan leeyahay haddaan shidaalka soo saaray kuu shaqeynaya adiga? Bal nin bakhaarkii isagu leh haddaba bale, tusaale ahaan bakhaar baan ka soo qaadanaa, meherad. Anigu ganacsigan waa dee isul daayan meherad baan haystaa. Nin bakhaarkii isagu leh oo yidhi inankii
Laakiin aan ka dhexgala, waa qaynuun wadanka u yaalla, mid inaga gaar inoo amaha ogaas.
Waa in shan laysa siiyo.
Ha.
Wiilka waxaad weydiisaa fasti Sacuudi loo qodayo
Kuwaaba ziira ahaa, kuwa ziira ahaa waa runtii garas.
Waxay u soo yaaceen adduunyada, waqti baa loo qabtaa, ama 99 years ha noqoto ama 50 ha noqoto. Kan Soomaaliya waqti uma qabsana. Ii sheega haddaad taqaanin.
Waqti maaha. Keere Keeg
Uma qabsana waqti. Lifetime waay, waa lifetime, brother, lifetime.
Adiga kiigow, horta dhaqan baad leedahay. Bahasha dooda ka buuqa ka dhigin.
War 90% Adduunka meel lagama jiro 90% laga daabeeto.
Dhegeyso. Maya, ololow, fiiri, olol ma mucaarad inaynu isku nahay oo dee aynu challenge garaynayno mise xaqiiqdu waxay tahay? Fiiri, Sacuudigaa shidaa loo soo qoday, haddeeraa dalal loo qodaa, kuwaa ziira xataa ah inta uu qarashkiisa helayo qofka wax qoday.
Sacuudiga qarash haystaa siirahay.
Halkan 5%
Ma Sacuudigu ma 90 buu bixiyey?
Horta aan is dhegeysano Ilmaadeerayaalow, inaan aan is dhegeysano horta, markaa aan isu jawaabno.
Ma 95 buu bixiyey?
Haddaynu isdhex orodno, wixii buuq bay noqonaysaa, moogtaa.
Maya, sharax, Suldaan.
Ninkan 95ka haddee 5ka xataa annaga waxaa naloo siiyey maadaama dowladda iyadu aysan wax qarasha haysan. 95kana qarashkiisa maalinta uu u dhammaado, ilaa qarashkiisa waa la yaqaanaaye, 30 buu leeyahay, 70 baan leenahay. Waxay ku qoran tahay heshiiska shidaalka, nin walba online-ka ka tegi kartaa oo soo arki kartaa.
10% aan leenahay, 5 ma 10 waa.
Gudoomiye, adigaa ku watee Imise sanay qaadanayaan 99%?
Ii kaadi.
Qarashkiisa intuu ka dhammaanayo, qarashka geliya waa la yaqaanaa.
Agreementka inta qarashkiisu ka dhamaanayo qaadanaya, haa.
Grossku ka go'ayaa.
Ha, intuu ka dhamaanaya qarashkiisu may waa sax weeyaan.
5 Percentage-kana ma garan.
Suldaan, waa si wanaagsan.
Soo gaabi ma hadow dee.
Aan soo gaabiye. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nimanka taageeraya, anigoo ay faraqayga tahay oo aan madaxweynahayga ahayn oo aan doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, anigu farteeda ugu codeeyey madaxweynaha Somaliland oon gacanteeda ugu codeeyey oo wallaahi ah waana Soomaali. Oo faraqayga tahay sidaan caalamka u faraqayno oo aan u faraqayno Eeraan dagaalkeeda wadamada caalamka iyo ay taa iga tahay. Maanta bal nimanka taageersanay waxay ugu yidhaahdaan waxaasuu Soomaalida u qabtay.
Waa lagu sheegaa, soo gaabi saaxiibo.
Waa sax.
Inaadaro ti cashuurtan laba kelmadood ka odhanayaayo.
Inuu barakac sameeyey.
Ha dhameeyo guddoomiye, waad ka oranaysaa.
Inuu dad dhan barakiciyey oo uu guryo ka qaaday oo aalmiidiya ka arkaynay oo ummad dhan oo ooyeysay iyo dad xabad rasaas ugu riday iyo waxaa barakac dhan oo boobo xooga aan arkaynay in 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii ama dhowr iyo sideedkii dadkii dhintay ee xabaalaha had iyo jeer magaalada dhexdeeda waa lagu arkaa magaalooyinka badankooda. Sifa gaaray dowladda uga saartay marka dhaqaale hesho in dadkii la yidhi xabaalaha dadkii ku jiray waqtigaa dhintay geeriyooday la yidhi lacag keena idinku, nin waliba qoyskiisa lacag ka keenay misaan keena $200, $300. Caalamka meel ka dhacday ma jirto. In ciidamadii lagu tabcay ee Farmaajo geeye Eritrea ee intaasoo ee laislahaa kuwan AMISOM ha bedelaan ha baxaan Soomaalida kale uu burburiyey oo kala yaaceen. In Turkigu
Ma ninkan waa ka dhamaatay, ka bax wax ma iska dhaaf.
Hadalka soo fiirsaa lasoo la leeyahay maxay ahayd?
Horta Ma waa ninka wuxuu
War maya dee horta ilan qodobaan ilan qodobaan
daa Garasow, maya, wuu dhammaynayaa, daaya daaya, meesha u dambeysay.
raadinayaa wax kale.
Qodobadii baan inaan ku xasuusanayaa aan
Maya, ma meel baa cirkaad inta mootad ka fiiraysa gaba ma noo akhriysa.
War ciidamo looma baahnay, Garasbaaloo dhan baa la keenay u kaadan.
Haa dee eed baan mayna eedii baan qaar xasuusanaya, qaar ilowsanahay. Run ahaantii aan ku eedeynayay madaxweynaha anigoon walaahi nacaybiyo haynin, jacaylna haynin.
Kusoo noqo, kusoo noqonaysa marka waa kaa lumaysaa.
Doodaan marka waxaan kusoo gabagabeynaya anagu haddaan reer Somaliland nahay liyo.
Shakhsiya adiga Soomaalida ka hadlay adig taada
Cali badana uu degay, Cali badana uu degay maaye, Cali badana iyo Cabdiraxmaan baa isla intaa u sheeg inay degaan baan filaya, laakiin reer waqooyi bari ama harti waqooyi waxaan leeyahay ha aaminaan xaqiiqda, runtiina ha wajahaan. Maxaan taa u leeyahay? Xasan Maxamed wuxuu yidhi Somaliland oo socotaan la hadlaya, Somaliland la hadlaya waa tii, waa taa ay maca harti waqooyi ku jiraan. Mid la qasbaya maaha, mid ay reer Somaliland qasbayaan harti waqooyi maaha ama waqooyi bari maaha. Waa mid macal Xasan ku leeyahay ordooniyo idinkoo wada socdaan aan la hadlo ay Somalilandna leedahay. Xasan kula hadli mayna anagu wada hadalkii waan kaa xidhnay, waana la aqoonsaday, wadamo kalena aan la aqoonsanay, caalamkanu rajaynayna annagana shidaal noo soo saaran rajaynaya horumar gaadhno. Waardiyo waan idin ducaynaa, noo soo duceeye Soomaaliyeed. Saasaan kaga baxay, ku socda.
Wareere Cornel iyo
Wax kan ka hadla.
Ibraahim baa xaq u leh, laakiinse guddoomiyow labada laba kelmadood keliya ma lihid maykan ku soco.
Ha anu Niyo haa, ninkaasi markuu soo galay buu
War miyaa la arkay? Waa fadhiyaa un meeshaan be.
Diiriyow.
Maxaad
Iyo sunaar duuriyow niyo dee Cornelo markuu soo galay buu arrinaan ka hadlay buu igu soo halqabsado yidhi inaan dee aanu Somaliland nahay baa cashuur ka hadlayey. Marka intaas baanu in yar ka odhan lahaa mahad. Horta ta cashuurta anaa ka hadlay. Sababtaan uga hadlayna waxa weeyaan dowladnimadu sideedaba haddaanay cashuur taxpayer shacabkeedu ahayn wax ay maaragtay beel caalam ku caawiso kuma socoto. Marka anugu tan uga hadlayay waxay ahayd war Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya lagu dhegsan yahay ee maamul goboleedada, weliba maamul goboleedada gaaraba la kartaba. Cornel waad ogeyd oo Adiga weliba adigoo dee nin daaroodaada baan kula kaftamaya, kulahaa Maakhir baa halkan fadhido oo Halkan waxaa soo fadhida Puntland, halkan waxaa fadhida Jubbaland.
Si fiican. Waa run, ha ha.
Marka bahalka ma buurhunguryaa ka dhiganaysaa amaad Muqdisho ugu shaxaa tagtaan? Kaftan aan adiga kuu tuuma raacay ayay ahayd.
Waa run, ha ha.
Laakiin xaqiiqda marka la doonayo, dowladu waxay shaqaysaa marka dadkeedu taxpayer yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa inay leeyihiin dowladnimona waanu rabnaa, Maraykan iyo United Nation iyo Sacuudi iyo Imaaraad iyo Qatarna hana siiyaan wixii aan dhulkaya ku dhisan lahayn ee ciidamadeeda mushahar uga dhigan lahayd. Waa foolxumo qof muwaadino Soomaaliyeed oo le mushaharka askarigayga ilaalinaya Gadar baan ka soo qaadaya, aniguna cashuur bixiya ma noqonayo. Marka tala guud bay aniga iga ahayd in maaragtay dee laysxasuusiyo
iyo waxay dowladda ku shaqayn karto.
Waxay dowladda ku shaqayn karto. Haddaad tahdid madaxweynaan doonayaa, shacabkiina waanahay, madaxweynihiina waan taageerayaa, muwaadin taxpayer ah oo cashuur bixiyaana noqon maayo. Askarigayga aniga ilaalinayana mushaharkiisa waxaan ka doonayaa madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Marka halka adiga inankaaga Somalilanderkaan isla nahay ow Somalilander markaynu nahay waynu is ognahay cashuurta laga guro Ceergaabiyo, Burciyo, Berberiyo, Hargeysiyo, Boorame iyo Wajaale ee guryaha la cashuuro iyo baabuurta soo degaysa la cashuuro iyo diyaaradaha eerbadada wixii ka soo dega la cashuuro ayaa ciidankaagana mushaharad uga dhigataa, halkaad ninka Soomaaliga ah ee Muqdisho fadhiya odhan lahayd ama Garoowe jooga ama Kismaayo jooga ama
Marka Guddoomiyow, gudoomiye Ismaaciilow, did you think marka adigu ciidanka Puntland jooga in takada Xamar lacag looga doono?
Dee niyow, sidaan anigu u malaynayo waxaan arkaa un dee iyagoo la mushaharkiyaa loo baahan yahay.
Taynina waxaad yeelaysaa waddadaad ka lumihaysaa. Adiga waxay ku qoseen hadal, anagaa joogno, anagaa hadlayna, anagaa isdifaacayna. Hadalka ka soo gaabsha.
May adiga anagaa wada hadlaynay.
Adiga waxaad iska dhigaysaa fiiri, adiga fiiri, waxaad iska dhiga nimaan la kabina iska dhiga. War sida Hirshabelle loo kabaa lagu kaba adiga.
War muudgal
Kee kee wey
Adiga ama Somaliland ama Waqooyi Galbeed.
muudgal aniga ima aniga ima kabtida aniga ima kabtida Maraykan baa soo doorsataa.
Wallahi bilaa tala waa lagu kabaa Muud Galbeed dadka kor hubaysan.
Fiiri Fiiri, hal hal horta hal Maya, daaye, garas garas waa nin weyne.
Wareer de waxaan muud naga geliniyow.
Fiiri horta isu dhibrino.
Waxaas waa lagu kor hubaysto haysaa, waa lagaa dhegansaa.
U kaadi garas garas. Ii kaadi.
Warniyow mid qof baa hayso loo dawara baa too Gadar usoo dawartay, aniga waxba lagama kabe anaa cashuurteeda la baxee.
Hadalka soo gaabi. Lagaa soo dawaraa qod qayb lagaa siiyaa muudgalniyo.
Ilaa halkaa soo dhigay.
Hadal soo kufi haddaba, ninka Ibraahimna uu ku sugayaa meegana isaga xaq u leh.
Horta Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi mataqaanaa mid doqonabaa ka daba qayliyo, didna wuu dilay dabeedna.
Inaad ka daa halkaa ha gaarsiinta, inaad ka daa Ismaaciil, ka daa.
War waxaad ridi rabta ridi, mayga soo dhig caawdha adaa hadlayo.
Marka calaa kulli xaal waxaa kusoo gaabinaya ninkaa Somalilanderka ilaadeerow, adigu ciidankaaga mushaharkiisii waxaad ku bixisaa taxpayer baa tahay. Lacagta Hargeysiya, Burciyo, Ceerigaabo ka urursidiyo Boorame ayaad mushahar uga dhigtaa, halkaad ninka Soomaaliyeed ku dhiiri gelin lahayd. Dowladnimadaadu waxay ku dhismaysaa adigoo tuugsiga iyo baahida Gadar kuu geynaysa iyo Imaaraad ka maarma oo cashuur bixiye noqda oo ciidankaaga adigu mushaharka siiya, dowladnimadaada ku bixiya cashuurta adigu aad iska qaadid. Inaad tahdid ha u sheegin ee cashuuraha iyo waxaa yacni ha fahansiin waa qalad baan maanaya inay tahay. Marka hadalka waxaan kusoo gaabiyey cashuur bixiyaal noqda haddaad Kismaayo joogtid, haddaad Puntland joogtid, haddaad Baran joogtid, cashuur bixiyo noqo, kadibna dowladnimadaada way ku dhismaysaa.
Ayo, waa talo fiican, waa talo fiican, waa talo fiican.
Maraykankana lacagtii wuu goostay.
Hayo gudoomiye.
Adigan kuu tubaraaciyay kornay. Cabdixaafid, markaa inanku ii fahmi waaye, aadna waan ku salaamaya.
Gadh libaaxow muudgal. Haye walaal gudoomiye, waa mahadsantay.
Nabi Muusena dee calayhi salaatu wasalaam
Ibrahim Ibrahim halkaa ka qaad. Ha da nabigii da.
Reerta Assalaamu calaykum dhammaantiin, Ramadaan wanaagsan.
Ibrahim halkaa ka qaad.
Horta gudoomiyana waa mahadsantaa soo hadashay. Horta canshuurta saa u sheegta waaye oo wadamadan joogno kulli qof aan canshuur bixin male, mana diidi kartid, ma dhihi kartid hebelaan ahay kanaan kaa male. Marka wadaadka daata ka baxa Cabdiraxmaan hadalku ka hadlay, haddii laga hadlo waxa loo baahan yahay horta waxa waaye horta Soomaalinima si lagu heli lahaa. Aniga kanaan ka imid, qabiil hebelaan ahay, horta dowlad laguma noqdo, mana imaanayso, mana naqanayso. Dadka Soomaali oo dhahaya ani halkaana daga Soomaali miihi, ani ma khusayso. Sevenkaas yar qofka ku jira oo dhan ayuu khuseeya. Sharciga ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya wuu ku khuseeya, walaa waqooyi noqo walaa koonfur noqo, meesha rabta ka imaad, taasaa ku khuseeya waxa rabta.
Haye, ku soco.
Hebelooba aha dhihi leed ama laandheera ahaa dhihi leed. Horta waxa waaye qofka inuu fahmo waayo Soomaaliya markaa hadeertaan hadlaysid amba aad wadamada aad joogta aad sharci u xeraysanaysid, waxaad ku xeraysanaysid inaad Soomaali tahay, kuma xeraysanaysid inaad qabiil aad tahay. Waxaan runta waxaan ka hadlayn, waxaan runta ka hadlayn. Wadankeena waxa waaye meesha ku yaallo dhulka Ilaahna siiye, alxamdulilah, laakiin dad ma haysano. 2026 marayna.
Haddana waxaan samaynaynaa waxyaalo aan loo baahnayn oo ah in anaga is ugaarsano meeshaan ra'yi fiican kala korsa lahayn. Niman yahow, waxaa hadda jooga ujeednaa, maxaan ku bedeli lahayn, maxaa ka fiican waddankeena samayn lahayn? Wax kale iska dhaafe, maxaa ugu yaraan ka qaban karnaa? Ma arkaysid meelaha haddaa soo gasho wax oo ka hadlaya iskashi ka samaynaa. Hadda waxaa laga hadlaya lacag macaawinada. Macaawinada waxana dila waaye, waxa waaye dadku inay fahmaan waaye. Qofka bini'aadanka waa inuu barta inuu wax soo saar leeyahay, wax soo kordhin kara, wax keeni kara. Maalin kasta cidda wax ku siinaysa yaa waay? Qofka wax ku siiya maanta haddana dantiisa u qabato. Haddana waddankeena si u badan yahay, meelana abaaro waaye, meelo rooba ka da'a, sida ra-iisul wasaaraha Xamse uu sheegay. Marna waxaan u dhimanaa, waxaa la yidhaha ii sheegay, abaar oo biyo male. Marna webiga biyo markuu keenay, biyihii waxa waaye ma qodno, wax hagaaji male, biyihii banaanka ku baxay, biyo fatahaadii u dhimanaynaa, xoolihii wax dayeela mala, abaaray u dhimanaan, wax ka hadlaa mala, reer hebel, reer landeer. War anaga tuugsigan oo loo soo socda Villa Soomaaliya ee laleeyahay Soomaaliya wixii lagu soo caawinaan jeebka gashana, maxay keenay? Dadkii inay ku nacaan, iskala tagtiin bay keenaysaa. Maamul, madaxnimo, qofka ragga ama qofka wax fahma inuu ka cararo waa inuu ordo xataa maaha. Ummadaasoo dhan ayaad mas-uul ka naqanay, ummadaasoo dhan, kii dhinta, kii dhib ku dhaca, kii wax sameyn, adaa mas-uulkeeda lagaa rabaa qiyaamo. Laakiin Soomaali qur-aankana waa naqaanaa, waa dukanaa, masaajiyaasha waa galnaa, laakiin kuma fikirno wixii Ilaahayna faray, kuma dhaqano. Waxaa kuu soo hara haddana Soomaalinimo kuma fahan, kuma dhaqano. Waddan kasta joog, si u yaalla xaaladiisa fiiri, nidaamku ku dhisan yahay fiiri. Qashin walaada ku daadi karin wadamada qaarkood hore laga ganaaxa. Marka walaalayaal, antaan ka hadlaya waxay tahay boosishka ku naalno Ethiopia. Haddii la arag maanta waxaa urayaashaan leenahay way naga fiican yihiin, waa naga aqli badan yihiin. Waddankood si u dhisteen arag, uraay iyo heblaay waa cahina, waxba ma ogaan leenahay. Kenya tegayna sidoo kale, waddankood si u dhisan yahay arag, adduunka la qaybsanaa. Wallahi dadka ugu liita ayaa adduunka lagula tilmaamaa. Ilaa haddeerta marka wax korsana dadka oo dibadda imaaday ee westernka wax inaga kororsadaan ee waddanka kula naqa lahaayeen, qabiilkiiaan waxaan ka wadnaaba, waxaan ka daranaa kuwii gudaha jooga, kuwii gudaha joogaan ka darana. Marka walahi dadka waxa waaye, fiiri, waxaa lagu xisaabtamayaa 10kii sanaba, waxaa lagu xisaabtamaa horumar la sameeyo. 10kii sana wax baa la sameeya, wax baa la hiigsadaa. Marka nimayaa wax kale iska dhaafay, guryahan ka joogno, aan Yurub ka joogno amba America ka joogno, caruur haddaan leenahay, haddaan deris leen ah, xataa dhisna, wax kale iska dhaaf. Xataa waxaan awoodnaa inaan inta wax qabano waxaan maya dhahno, ururo samayno, waddanka wax ka qabano, wax samayno. Wallahi waxyaalaha qaarkood oo aad iyo aad uga naxo waxay tahay marka arka abaaraha Soomaalida, xoolihii ka dhimaan, dadkii dhimanaan, xoolihii markay dhimaan, dadkii dhimanaa. Waa maxay? Hadda America, Yurub barafaa dhacay ilaa intaasoo bilood buu dhulka barafka yaallaa. Xoolada maxay cunaan? Maxay cunaan xoolada? Wax ay 2 bil, 3 bil oo waqtiga samarka ay u keydiyaan bay cunaan. Dadkeen la baro loo baahan yahay, la geeyo loo baahan yahay, geedii la dhiro, dhirtii laga shaqeeyo. Laakiin qabiilow, hebelow, kanow, kii oo fiyaw iyo kaan fiyaawna, qabiilow sheeg oo nin inuu nin kastaba 9 bilood ku dhashay, nin nin ka fiican mala, nin nin ka fiican mala, nin kastaba 9 bilood ku dhalatay. Saa u dadaasho waa hadduu Ilaahay kuu qoray inaad wax naqatana waa naqanay. Tan labaad, madaxweyne.
Siyaasaddii magaalada Muqdisho waxaa ku hardamayay Daarood, Hawiye. Maamulkii dhammaay ee matalaya ee Digil Mirifle ee saameynta ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, ninkii Laftagareen ayaa la degay. Laftagareen siduu Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ula galay, Laftagareenna hadalkaa ku dhegay. Dadkii reer Koonfur Galbeed dhan yaaba Digil Mirifle matalkooda waa la la'yahay. Ummadda dhan waxay taagan yihiin, war Digil Mirifle dad saameyn siyaasadda kulle, maxaa dhacay? Balse Laftagareen markuu jeebka Xasan Sheekh Maxamuud galay, meesha waxaa ka soo baxay aniga Xasan Sheekh Maxamuud maamula. Xasan wuxuu isku dayaa inuu Laftagareen meesha ka qaado, siduu siyaasadda hadda rabo oo rabo inuu Laftagareen beesha caalamkana kala hadlay oo yiri meesha waxbaa ka soo socdo, laakiin anigaa Laftagareen raba inaan nin kale ku bedelo oo nabadda meesha ka dhaliyo siyaasadda. Laakiin nimankan Daaroodna waa loo sheegay saaxa, waxaa layidhi anagaa dastuurka bedelanay, annagaana 1991 waraynay, dalkana anagaa ka talinayno. Saciid iyo raggaana waxay wadeen, waxaa layidhi saaxiib la laabta. Bal Saciid iyo siyaasiyiin badan waxay ku dagaalamayaan magaalada Muqdisho taagyamay. Xasan sidii shalay Farmaajo gacanta looga qabtay ayaa lagu qabanayaa. Marka ma kula tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ciidamo fara badan soo diyaarsaday, hoteeladii shalay oo madaxweyne Xasan Maxamuud oo Farmaajo kasoo afuufayay beentiisa oo ku karbaashayay, ayuu maanta isleeyahay ama adina lagaa soo karbaashayo hoteelada magaalada Muqdisho dhammadow saaray, siyaasiyiinta badan guryahooda xitaa fargelin lagu sameeyey, meel alla meeshaas Xasan Sheekh Maxamuud badbaado qaran lagu abaabula waa ku daadana. Waa taas hore loo cadeeyey sababta xilka looga qaaday Jenaraal Odowa inay tahay arrimahan uu rabo inuu siyaasadda awoodda ciidan loo adeegsano ka hortagayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud rag buu keensaday oo bedelaya. Laakiin Saciid, Sheekh Shariif iyo raggaana ayagana waa fikireen Farmaajo kacdoonada wadana waa ku dabagambadeen.
Farmaajona wuxuu taagan yahay Xasan iyo saaxiibadiis waxay wadaan ummadda Soomaaliyeed waa haadaan ayay ka tuurayaan, laakiin annagana ka yeeli mayno. Farmaajona wuxuu ku tilmaamay inuu shalay haddii Xasan Sheekh Maxamuud libaax yahay inuu bisad noqon doono haddii waqtigiisa u dhammaato, mandatekiisa hadduu dhammaado, wax dowlad shaqeynaysana ma laha. Marka haddii Puntland ee loo sheegay in meeshaan tuulo ka tahay meesha Muqdisho, qofka ku qanacsaneen oo madaxweynaha Hawiye ka talinayo, meeshaan beesha caalamkana wax nagama qaban karto, dastuurkana waa bedelanay, diid ama hadiidin. Haddaad ku qanacsaneyn Jubbaland ku laabo ama Puntland ku laabo ama Waqooyi Bari ku laabo, adig kuu talaa. Warka waa la kala cadiyay. Asxaabi, soo dhawa markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.